Kadib ayuu wuxuu ku yiri, "Gabdhahayga noloshooda maxaa u dambey doono?" Waxay ugu jawaabtay, "Macal gabdhaha waa aan ka cabsa doonaa. Adigane mar marka dambeys waa aa sii weynaanaysay. Ugu dambeyn waxa aa gaartay heerkii yacni gabar lagu guursa lahaa." Mise markeedii dambe waxay aadsatay yacni sixiroolayaal, waxay aadsatay suuliga si ay u seexato. Markaan way ay daalan tahay. Riyadii ee kusoo riyootay haddana iyadoo waaqic horteeda ka dhacayaan, maxaa wada kulmiyey? Kadib maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashin siyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan meel walba dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Ciid mubaarak. Sida ciidda u dhalatay ima aadan arkin. Waxa aan ku mashquulsanaa Ramadaanka maalmihii dambo. Waa aan jeclaystay in aan nila soo wadaago ciidda, balse filinkii ama fideogii ciidda aan idiin duubay ayaa waxaa ku yimid cilad, kaasi oo sabab u ahaydna kaamirada. Kaamirada ayaan waxaan u maleynayay fakiskeeda inuu ii fiican yahay, si wanaagsan wax u duubeyso, balse markii aan isdhahay fideoga hagaaji ayaan waxaanba arkaybo wax aan idiin soo gudbi karin. Sidaa darteed waa aan ka gudbay. Hadda waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ayada oo weli maalmana dhaaftay. Fideoga maanta aan idin hayo ayuu wuxuu uu yahay fideo ku saabsan sheeko ama nolol dhex martay jin iyo insi. Sidaan wada ognahay, jin iyo insibo Allah subxaana watacaala wuu u wada uumay, taasi ay ku xusan tahay kitaabkeena. Arrintan ama sheekadan ama noloshan dhex maratay jin iyo insi waa sheeko aad iyo aada u cajiiba, aniga Ziyana aan ka helay. Sidaa darteed ayaan waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Marka khayaaligeeda iyo xaqiiqadeeda waa mid aan idinka idin day doono. Sheekada ayaa waxaa noo daadihinaysa ama ay ku socotaa gabar lagu magacaabo Ashtar. Ashtar waxa ay ahayd gabar reer leh, heesatane laba gabdhood oo ayagana aada u qurxoon. Isla familkeeda waxay ahaayeen famil aada u degan, wanaagsan, waxayna ku nooleed nolol aada iyo aada u qurux badan, ilaa ay ka dhacdo maalin maalmaha kamid a ninkaad inuu u yimaado kuna dhaho, "Kabaran haddii aad ogaato aniga in aan jin ahay, ma ila sii noolaanaysaa?" Markaas ayay waxay ugu jawaabtay, "May, ma kula noolaanayo, waayo adig waxaa tahay ruux jiniya, anna waxaan ahay insi. Insi iyo jini ma isla noolaa karaan, waayo aad ayaan kaaga cabsa doonaa." Markaas sheekada waxay taagan tahay lacala ninkan uu ku tijaabinayaa in ay yacni quluubteeda waxa ku jiro ee ogaado ayuu rabiyaa. Kadib wuxuu dhahay, "Kabaran labadeen gabdhood maxaa u dambeenaayo? Isa qalbigaaga boos ma ugu banaano miya?" Waxay ugu jawaabtay, "May, gabdhahayga xataa waa aan ka cabsalahay, waayo aabboodaa jin eh, ayagana waa jin. Noloshooda kabaranoo leey, maxaa u dambey doono?" Markaas waxay leedahay, "May, aniga kuley ma idinla joogi lahayn, waayo waa idinka cabsalahay adi iyo gabdhahaaga hadiiba aa ahaa laheedeen dad jin ah." Kadib ayuu wuxuu ku yiri, "Gabdhahayga noloshooda maxaa u dambey doono?" Waxay ugu jawaabtay, "Macal gabdhahaga waa aan ka cabsa doonaa." Markaas wuxuu ku yiri, "Soo hooyadaad ma tihid? 9 bilood calooshaasoo kuma soo wadin, soo adiga ma dhalin?" Markaas wuxuu ku dhahday, "May, adiga ayaa dhalay, anigana labadiinib waa idinka cabsa lahay, adiga iyo macal caruurtaada." Sheekada hadda weli waxay taagan tahay lacala, oo ninkan wuxuu ku tijaabinaya xaaskiisa in ay aqbali lahayd bacdamaa ay xaqiiqdiisa ay ogaato iyo in ay diidi lahayd. Kadib maalintii oo dhan waxay ku wada joogeen si nabada. Isla habeenkii haddana si nabad ayay ku wada joogeen, wayna seexdeen. Ninkan wuu uu tijaabiyey xaaskiisa. Hadda waa la wada seexday oo habeenaa la soo gaaray. Subaxii warqad ayuu u qoray, wuuna iskaaga tagay. Ashtar markay subaxii soo toostay ayaa waxay usoo toostay gurigoo wada cidlaa, qofna aan la joogin. Isla waqtigaas sariirta dhinaceeda ayaa waxaa u saarneyd warqad. Warqadaas ay ugu qoran tahay, "Aniga wax badan ayaan isku kaa sheegay, yacni si sarbeeba, laakiinse adiga ma aada i fahmin qofka aniga aan ahay.
Anigane waa aan kugu daalay. Ma xasuusataa, ayuu yiri, waagii aa yareed aana ku shilaysa jirtay gurigiina iridiisa? Anigana xilligaas waxaa waddo ii ahayd ama aan soo aadi jiray gurigiina hortiisa ama hadiiqada hortiina tufaaxa ku yaalo. Tufaaxaas ayaan aada u jeclaa. Meeshaas ayaa albaab iigu yaalay si aan mar walba usoo aado tufaaxa, tufaaxna aan u goosto, bartaasna aan tufaax ugu cuno. Kadib waxaa dhacday, ayuu leeyahay, markii adiga xoogaa aad soo weynaatay, tufaaxba ma aanan soo dooni jirin ee waxaan usoo bixi jiray si adiga aan kuu daawado, timahaaga quruxda badan aan u fiirsado. Muddo kadib waa aan ku jeclaaday, jeceylkaas oo noqday maalin maalinta ka dambeysa mid iigu sii ziyaado. Adigana mar mar ka dambeysa waa aad sii weynaanaysay. Ugu dambeyn waxa aa gaartay heerkii yacni gabar lagu guursa lahaa. Isla waqtigaas anna waa aan sii koraayay, ayuu leeyahay. Kadib aniga waxaan u sheegay aabahey in aan jeclahay gabar insiya. Aabahey wuxuu ahaa suldaan ama hogaamiye beesheena, laakiinse marnama iga ogolaanin in adiga aan ku guursado ama jeceylkaaga oo yacni aan u bandhigtay, waayo aniga ahaan waxaan idinka idin aragnaa inaad tihiin qoom yacni oo daciif ah ama dad liito. Kadib familkeyga markay ii kaa diideen, anigana waa aan kasoo go-ay, waan ku xanaaqay. Markii la ii kaa diiday oo aabbahay iyo familkeyga ay ii kaa soo horjeesteen, anigana waxaan go-aansaday dhaqankii aan lahayn oo dhan in aan gooyo, dhaqankii aabbahay iyo awoogay iyo awowgiis kusoo dhaqmi jiray inaan kasoo tilaabsado. Waan kasoo go-ay, magaaladeediina waa layga soo buriyey. Sidii ayaan adigu ku guursaday. Markaan ku guursaday waxaan noqonay famil aad u qurux badan. Waxaan dhalnay laba gabdhood. Dhowr mar ayaan kuu sarbeebay, waxaan kugu iray sarbeebteeda saas, adigana mar walba waxaa iigu jawaabi jirtay jawaab aan ka naxo ama yacni i dhaawacdo. Sidaa darteed hadda familkeygii ayaa fariin iiga timid, maadaama fariintaas ay tahay in aabbahay iyo awowgay iyo reerkaygoo dhan la baabi'iyey oo aniga bis aan ka noolahay. Aniga bis maadaama aan ka noolahayna, waa inaan dib u laabtaa oo argosi sameeyaa si aan u soo celiyo sharaftii iyo karaamadii familkeena. Haddii aan intaas aan ku dhintana iska kiisaamax. Sidaa darteed gabdheyga waa aan kaaga tegi waayey, waana baxnay. Hal codsi ayaan wataa, codsigaas oo ah in fargalka guurkeena ama faraantiga oo marna gacantaada ka bixi doonin intaa asxaan iigu sameey. Haddii aan sii noolaado oo aan ku guuleysto argoosigani, dib ayaan kuugu soo laabo doonaa. Waa ninkaaga oo ku jecel. Warqadda ayaa intaas kusoo dhammaatay. Intaa marka ay akhrisay ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u nijabsan. Kadib ayaa waxay bilaabday in ay ilimeyso. Way ay aamini weysay warqadda waxa ku qoran. Marna kuma aysa soo dhicin ninkeeda iyo caruurteedaba in ay ahaayeen jin. Gurigii ayay fatashtay ayadoo qaylinaysa ee dhehayso ha ila ciyaarin, ha ila kaftamin. Balse ugu dambeyn way ay quusatay oo waxay aragtay gurigii inuu cidlo yahay. Maalmo badanaa kasoo wareegatay, bilo isku bedeleen, muddo aad u dheer ayaa kasoo wareegatay. Muddadaas ayaa waxa ay ku nooleed cabsi, taasi oo ugu cabsanaysa ninkeeda ay ilmaheeda, ayadoo dhahaysa familkeyga ma nabad qabaan, hadda sideen ku ogaa karaa, inteen kala xiriiri karaa? Murugtii faraha badneed ayay waxay isku sheegtay in haddii arrintan markeedii hore ay ogaa laheyd eeba ka fogaa laheen, waayo ay iska sii heesa laheyd, maxaa yeelay aad ayay u jeceshahay familkeeda. Jeceylkani mar haddii uu u dhexeeyo jin iyo insi, koley jeceylku waa wax jiro. Waxay samaysay markeedii dambe waxay aadsatay yacni sixiroolayaal. Sixiroolayaalkaas ayadoo dhehayso sideen familkeyga kula xiriiri karaa oo waxaan rabaa inaan la hadlo. Kadib baa waxay dhahayeen waa kula hadalsiinaynaa, kuwaas oo yacni u muuqdeen inay lacag le kasii cunayaan. Mar marka dambeyso kuwo kale ayay tijaabinaysay, wax natiijo ayay ka weysay. Ugu dambeyn waa iska nasatay. Waxay tiri dadkan waa dad beenlooshin oo waxay rabaan inay lacagtale iga dhameeyaan, waayo midnama aanan ku haleelin in familkeyga ila hadalsiiyaan, xataa ee yacni wax iiga sheegaan nolosha jinka. Kadibna way ay baxday, waxay aadsatay suuqa si ay usoo iibsato buug, buuggaas oo ah buug ka hadlayo nolosha jinka, Iyo sida loola hadlo, sida loola xiriiro iyo siday u degaan. Adiga buug weyn ayay soo iibsatay. Buuggaas ay wuxuu u noqday mid aad u weyn. Kadib gurigee lasoo laabatay, waxay bilowday inay buuggii akhriso. Buuggii ayay muddo dheer akhrisay. Maalin maalmaha ka mid ayay waqtigeeda oo dhan waxay ku qaadatay akhrinta buuggan. Buuggii ayay sidai u aqrinaysay u aqrinaysay ayay daashay. Kadib waxay aasatay suuliga si ay u seexato, markaan way ay daalan tahay. Waxay soo ilowday fargalkeeda. Kadib sariirtay iska timid, wayna seexatay. Ayadoo hurdayso ay waxay ku riyootay riyo aad ula yaab badan. Kadib ayay waxay ku riyootay gabdhaheeda oo aad u oynayo, ayadana soo fiirinayo, aabbahoodne la dagaalayo bahal aad u weyn, bahalkaas oo afkiisa dib kasoo bixinayo. Dibkaas ayuu marba dhinac u tuurayay. Ninkeedii ayaa wuxuu ku yiri, "Ashkar, xero faraantiga, xero faraantiga, maxaa u bixisay faraantiga?" Markaas ayay hurdadii kasoo booday. Markay hurdada kasoo booday ayay waxayba aragtayba gacanteeda oo faraanti ku jirin. Way carartay, faraantigii ayay raadisay. Kadib waxay soo xasuusatay in ay xamaamka ugu soo tagtay. Isla markii faraantigii ayay soo qaadatay, wayna xiratay, ayadoo cabsanayso oo weli leh, "Siduu ku ogaaday ninkayga inaan faraantiga bixiyey? Gabdhahaysa maxay u oynaayeen? Bahalka lala dagaalayna maxay tahay?" Weli hurdana way ku jirtaa, jirkeedan aad ayuu u daalan yahay oo maalmo badan ayay buug akhrinaysay. Banaankii ayay waxay maqashay tookadan shanqar ka imaanaysa ama buuq ka imaanayo. Kadib ayay waxay samaysay in ay u dhawaato daaqada si ay u fiiriso shanqartaas ama buuqaas banaanka ka jiro. Markay daaqada usoo dhawaatay ayay banaanka waxayba ka aragtaybo dafa gaduudan iyo ey aada u weyn oo madow oo isdagaalayo. Isla xilligaas geed meesha ka dhowaa oo ahaa geed tufaax ayaa waxaa saarnaa laba shimbirood oo cadcada, shimbirahaas oo haddana daawanaya dagaalka. Cashtaar waxay la yaabtay shimbirihii oo dagaalkan daawanayo, isla riyadii ee kusoo riyootay haddana iyadoo waaqic horteeda ka dhacayaan. Maxaa wada kulmiyey? Kadib maxaa dhacay? Qaybta xigta ayaan ku wada ogaa doonaa hadduu Allah subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddaa hore ila joogtay, waa kaaga mahadcelinaya daawashada videogan. Isla meeshaanba haddaa ila soo gaartay, waxaa tahay asxaabta Z oo sax ah. Dhammaan dadka igu cusubne si galgacal ayaan waxaan ku leeyahay soo dhadhawaada, waad mahadsantihiin. Haddaa jeceshaa in aad isii caawiso, ii share garee videogan, maadaama ay sheekadii noqotay mid dheer. Tan xigtana waxaa idiin soo gudbi doonaa sida uu dhaqsiyaha badan, hadduu Allah subxaana watacaala iraado. Ma rabo in ay fideoyada idinkugu dheeraadaan, qayb qayb ayaan idinkaga soo gudbinaya. Haddii zaad usii dheeraatan, waxay noo noqon doonaan kuwa taxanaa, insha Allah biidnillaah. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Walaasha Ziyo kule, dunida waa wax yar oo gaaban, isxisaabi intaan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.